Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan oo ay weheliyaan ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud Siciid iyo xeer ilaaliye Cabdicasiis oo ka mid a xeer ilaalinta gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa ka warbixiyey kulamadii iyo kormeerkii ay ka sameeyeen gobolka Togdheer, gaar ahaana saldhigyada, iyagoona sheegay inay maanta soo gebagabeeyeen kormeerkii iyo kulamadii.
Ku-xigeenka xeeraalyaha, wakiilka xeeraalinta gobolka Togdheer. Waxaa xafiiska xeeraalintu, sidaynu wada ognahay, halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo kooban oo ku saabsan kormeerkii aanu ku samaynay gobolkan Togdheer iyo dhammaan xarumihii, saldhigyadii, qaybihii, xabsigii, dhammaan dhulkii aanu soo marnay. Waxaanu ku bilownay saldhigyada degmada Burco ku yaala oo saddex saldhig oo ka mid ah: saldhigga Maxamed Cali, saldhigga dhexe iyo saldhigga maxaa ahayde Aadan Saleebaan. Dhammaantood saldhigyada waanu soo wada marnay. Si fiican baananu mas-uuliyiintii hawsha haysay iyo taliyaashii iyo madaxdii baadhitaanka iyo dhammaan dadkii ku xidhnaa oo dhan aanu soo aragnay. Waxaanu eegnay meelo badan oo saldhigga ka mid ah, qaabku u shaqaynayo saldhigu, oo aanu eegnay habka qoraalada dembiyada loo diiwaangeliyo, dembiyada iyo habka dhacdooyinka loo diiwaangeliyo, OB-ga dacwadaha lagu diiwaangeliyo, CR-ka oo dembiyada, rikoodhka dembiyada. Dhammaantoodba si fiican ayuu ay u shaqaynayaan, xagga nadaafadda, xagga cuntada, xagga leydhka, xagga biyaha, xagga nabadgelyada. Dhammaantood gobolka markii aanu marnay intaba, markaanu soo marnay, si wanaagsan ayay noo qaabileen. Wax wanaagsan oo na farxad geliyana waanu ku soo aragnay. Wax walba manoo odhano waa sax, laakiin sidii loogu talagalay shaqadu way u socotaa, laakiin baahiyaha jira ee ku saabsan, ama hadday gaadiid noqoto, ama hadday stationary noqoto, hadday kombyuutarna noqoto, haddii qalabka xafiisyada noqoto, haddii meelaha dadka lagu hayo ay noqoto, dhammaantood waanu soo kormeernay. Waananu warbixintiina insha Allahu dee halkan lagu sheegi maayo, de wax walba lagu sheegi maayo, laakiin markaanu soo aragnay de waxyaalo badan oo dhiman lagu tirsado maxay qorshaha sanadkan ayaanu insha Allahu filaynaynaa. Fadha saabkana waanu ka wada hadalnay xagga xukuumada, fulinta xukuumadda oo taagan weli. Xukuumadii dhowr iyo toban xukum, 16 xukun baa fulin u bislaaday oo maxkamadii sare ka soo noqday. Kuwaasina waanu ka wada hadalnay sidii loo fulin lahaa, cadaaladda si ay u gaari lahayd cid walba iyo gobol kasta iyo meel kasta. Notaayooyinkana waan waxa weeyaan isku duwaha wasiirka wasaaradda cadaaladda waan kulankii aanu la yeelanay wax badan waanu iska weydiinay qaabka notaayooyinku wax u qorayaan oo ah qaabkii saxda ahaa iyagoonu qoray. Waa in la sugaa marka hore qofka wax hibeynaya ama qofka wax iibinaya ama qofka wax wareejinaya inuu hantidan leeyahay u sugaa. Iyadana waxaanu soo jeedinaynaa in qofka wax iibsanaya la sugo ID kaarkiisa oo sawirka laga qaado oo faraha laga qaado, inuu leeyahayna la caddeeyo, maragyana lagu sugo. Iskuduwaha cadaaladdu, wasaaradda cadaaladduna isaga laftiisu waa inuu hawshaa uu ka soo baxaa. Wixii warbixina ee aanu hayno eenu soo ururinay ee bahda cadaaladda ku saabsan dhammaan waanu diiwaan gelinay, isla markaana haadihii ay khusaysay ayaanu la wadaagi doonaa. Shaqadu kolley dee qaladaad ma weydo, sax iyo qaladba. Waxaana dhammaantood baraarujiyey dhammaantood annagoo kormeerkii gobolkan aanu ku nimid ayaanu maanta soo gebagabaynay. Bahda saxaafadda, cabashooyin ayaa gobolkan ka taagan ah saxaafaddu inay sidii professionalka ay u shaqayso ayaa looga baahan yahay, oona warar aan jirin ay sii dayso oo dadka iska hor keenaya. Dembiyadii ay galaan, ay ku galaan shaqada ay ku galaan, waxna waa wax laga maxaa ahayday dhaafi karo oo anshaxmarin u baahan, waxna waa wax dembi ah, crime oo ay galeen. Marka labadaana taana waa inay la socdaan. Maxkamadda ninbaa hor yaalla, taasina maxkamadda go'aan ka gaari doonta. Wixii aanu kala qaban karnana hadday sasaxayaan qolada saxaafaddu oo iyaga laftigooda in la dhiirigeliya maaha, kolley in lagu degdega maaha xadhigooga, laakiin waa in wax loo sheega tabaynu ugu sheegaynaa. Waxaa kale oo aan gobolkan ku aragnay inuu farabaas ku hayo mukhadaraadku iyo daroogadu, khamri hadday tahay iyo hadday daroogo tahayba labadaba. Markaa dadka lasoo qabtay ee lagu soo qabtayna aad bay u badan yihiin. Xaggan xuduudan Etoobiya ayuu naga soo gelaya. Waa in bulshada gobolkan Togdheer inuu guntiga dhiisha iskaga dhigo arrimaha la dagaalanka khamriga iyo daroogada, hadday yihiin booliska iyo hadday yihiin xeeraalinta iyo maxkamaduhuna iyaguna ay tallaabo adag ka qaadaan.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.